Walaalayaal, waa Yaasmiin. Koley ma aqaan waxaa maanta in ayaha ku darsanayo, waayo horta sidaa sheegteen, sidaa ogeydeenba, yacni ani aabahay waanay ka caabanayay. Xalay aan tegay, kabacdi weliba magaalada dhexdeeda ugu tegay, dad badanaa maqraati ka ahaa. Adaan ku dhagay, waan baryay aaba, wax walba ay igula talisaan yeelayaa. Kabacdi waxaan dhahay, iska kee cafi, aniga inaan gabadhaada hadaan rabaa, inaan hadalkaaga yeelaan rabaa. Kan aabahay horta wuu caayay, dhilaa tahay, kanaa tahay, saanbaa tahay, ammaankiisi magacaaga ma rabo, ka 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 buu yiri. Ani xalay dhan waa ooyaye, wallaahi inaan xalay dhan seexan. So tix yaraan iska qoray, waxbaan iska kasoo dhadhacay, waan iska qoray, laakiin qisadu say tahay weeye. Waxaa jira qisada horta runta ah, waxaa jira ciyaal ima adeeraya. Aniga aabahay Daahir Cilmi Jaamac Geri baa la dhahaa. Dadka dhan inta badan waa yaqaanaan Jaamac Geri haddii la dhaho, dadka badan inta badan waa yaqaanaan. Aniga ayada Casho Warsamaa lasoo koray ilaa iyo intaan 11 gaarayay. Balaa iga soo kaxaysay, wallaahi waa ka shalaaya. Aabayaal waxaan lahaa, adeerahay aabayaal i dhihi jiray. Kabacdi anoo iska faraxsanaa, 2007-dii uu aabahayan weliga arkin iga soo watay, halkaan uu keenay. Aniga aabay waa isfahmi weynay, waayo anigu wuxuu ii dhimay ma raba hadda inaan ka cawdo, waayo waarid baa la dhahayaa, wuxuu ku dhimay waa caadi, waa caadi. Waxay ahaataba ani isbitaal ugu xiray, anuuna waxba samayn, aan isqaawin, aan gabar la saaxiibin, aan wiil la saaxiibin, miskiin iska ah, rajo ah. Anoo hooyada way dhimatay, aabahayna keligay way dhalay. Hooyaday uu ii diiday inuu ibaro, familka hooyaday uu ii diiday inuu ibaro. Ani xaqiiqda cadaynaya, waayo ani maanta wallahi cidna weji kama lihin. Ani aabahay marka u imaaday, habeen walba waxaan ka baryi jiray hooyada in ayaheeda saddex bis ii sheeg, ma aqaano, ilaa dhaaf ugu qaylin jiray, waa iska daaya. Maalinka dambaan tub magaalada aadaan, buursatiisa waraaqi lagu keenay ka helaa iyo ma aqaan qaanad waxay ahayd. Kabacdi hooyada in ayaheeda saddexan inay Majeerteento Cumar Maxamuud tahay, reer Maha tahay, wax saas aan hela. Magaceeda Nasre Ismaaciil Jeene Cad un saas la dhaho. Wax taasna waa la ii sheegay, gabadhii daweenka ii sheegay oo aan bartay. Aduu calaayi taxaal, qisada way dheedhahay, laakiin hadda inta badan ilmo adeerahay ilmo Aadan Cilmi baa la dhahaa, anigana Daar Cilmi ay dhalay. Kabacdi aan waa waalanahay walaa habaa la dhaho haddii la doono, anigu waxba ma qaranay, waxba cidna weji kama lihi maanta, waayo ani saa u ooyayaa naftiga dhacday. Aadan Cilmi, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Kabacdi Yurub oo xagga looga yaqaano, halkana Seyna Cabdidhicir looga yaqaano, Isaaq ayaduna ah, yani qabiilka Isaaq waay. Anaka Mareexaan ahay, reer diini ahay, reer Nuuraan kasi ahay iyada, laakiin waa Isaaq. Muxuu ahaa, Habar Jeclay maaqa wax saas ka tahay. Ani af naftii ii keentay, wuu i bahdili jidhay waagaan yaraa. Ilma adeerahay ay dhashay waa igu darmaday, gabar in adeerta ay guriga soo bixisay, adugu wax saasa ugu dhacay. Aaba marka uu tagay wuxuu waad waalanta, isbitaalka waaga yaraada ku xiran, haddana ku xiraya. Saasaa horta xumaanta keentay, wixii halkaas ku bilaabay. Anigana go-aan waxaan ku gaaray inaan isbahdilin. Ani weliga isbahdili jira, waa iska aamusanaa, kan kan kan. Ani maadaama aan hadda naag xor aan ahay oo maanta 20 sano iga dhimanta 2 bilood oo yacni wadankan aan xor ka ahay, waxaan go-aansaday inaan tuso bal dadkan inaan qof bili-aadan la dhibaateyn karin. Si kor iyo hoos oo sheegay, waa calaacalay, waa caytamay, wax walbaan sheegay, cid wax iga maqashay waan waaye, ma fahanteen? Marka hadda videogan wuu dheeraaday, hadda 3 daqiiqa waxbuu sii maraya. Kan afeef horaan kasoo dhigay.